Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan xeebaha gobolka Awdal, ay bulshada deegaanadaasi ay biyo la-aan ka cabanayeen, ayaa waxaa maanta gudaha magaalada Boorama ka curtay roobabkii guga, kaasi oo ka da'ayay guud ahaanba deegaanada kale ee ku xeeran isla degmadani Boorama, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Baki, Xeego, Cadaad, Badanbed iyo deegaano kale oo ku hareeraysan isla deegaanadaasi. Roobabkani oo bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadani ay baahi weyn u qabeen ayaa roobabkani maanta ka bilaabmay deegaanadani waxay ahaayeen kuwa ay ku diirsadeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi, iyadoo aysan jirin wax khasaare ah oo ay geysteen roobabkani maanta ka bilaabmay gudaha degmada Boorama iyo deegaanada kale ee ku xeeran isla degmadani.